Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacdu. Waxaan ku jirnaa kitaabka sarfiga ah qaybihiisii dambe ee ahaa aliclaal walibdaal. Waxaan dhahnay iclaal wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: aliclaalu bilqalbi, aliclaalu biltaskiini, aliclaalu bilxadfi. Waxaan ka soo baxnay aliclaalu bilqalbi iyo aliclaalu bitaskiin, labadaas waan soo qaadanay. Maanta cashirkeeni wuxuu ku saabsan yahay qaybihii iclaalka ugu dambeeyey oo ah aliclaalu bilxadfi. Aliclaalu bilxadfi maxaa la yidhahdaa? Waa kan marka: huwa xadfu xarfin. Iclaal bilxadfi waa xaraf jaritaankiisu oo min axrufi aawi, saddexdii xaraf oo xarfu cillaha ahaa, aliftii iyo waawdii ya-dii, midkood oo la jaraa la yidhaahdaa. Min alkelimati, kelimadda saddexaas mid ka mid ee uu galay laga jaraa la yidhaahdaa. Licillatin sarfiyatin, cilla sarfi ah darteedna loo jaro. Marka la jarayo xarafkaani la iska jari ma, laakiin waxaa loo jaraa licillatin sarfiyatin. Wa min mawaadicihi alxadfu biliclaal, mawaadicda uu galo maxaa ka mid ah? Waaxid, xadfu lhamzati, hamzada oo la jaraa ka mid ah, min mudaarici afcala, afcala mudaariciisa xaggiisa laga jaro, iyo wa wasfihi almabduu'i bimiimin, iyo midkiisii sifada noqday oo miim lagu bilowday, naxwu akrama oo kala wa. Akrama waa calaa wasni afcala, waa maadigii. Mudaariciyaa marka waxaa la rabaa hamsadii maadiga ku jirtay in la jaro. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay yukrimu wa tukrimu wa ukrimu wa nukrimu. Intaas waxa waaye ficilka markuu mudaaric noqdo oo afartii xaraf oo xuruufulmudaarica la dhihi jiri la geliyo. Yukrimu waa ya-aa gashay, tukrimuna ta-aa gashay, ukrimuna hamsadii mutakalimkeedaa gashay, nukrimuna nuunkiyaa galay. Afartaas marka oo mudaaric lagu garan jiray, hamsadii maadiga ahayd waa la jaraya. Asalka marka muxuu ahaa yukrimuda? Asalkii wuxuu ahaa yukrimu yuakrim, hamsadii waa la jaray. Tukrimu maxay asalkeedii? Tuakrim, oo maadiga ku jirta waa la jaray. Ukrimu hamse kale miyaa jaran? Haa, uakrimu ayay ahayd. Midna waa midii mudaaric loo keenay, midna waa midii maadiga ku jirtay, waa la jaray markuu ficilka mudaaric noqday. Wa nukrimu asalkii muxuu ahaa? Nuakrimu, hamsadii aawe? Waa la jaray. Marka ficil mudaaric hamsadu oo ficilkaasnu afcale ka yimaado, maadigiisa calaa wasni afcale ku yimaado, markii la mudaaricaynayo hamsadii maadiga ku jirtay waa la jaraa. Waxaa kaloo la jaraa hamsada markuu noqdo wasfi. Wasfi maxaa laga wadaa mataqaani? Waa ismu faacil iyo ism mafcuul. Tusaale fiiri marka: mukrimun waa ismu faacil waay. Asalka muxuu ahaa? Muakrimun ayuu ahaa, hamsadiyaa la jaray. Wa mukramun waa maxay? Waa wasfiga, waa ism mafcuul. Asalkiisa muxuu ahaa? Muakramun, hamsadii waa la jaray. Marka wuxuu yidhi aliclaalu bilxadfi huwa xadfu xarfin, xaraf jaritaankiisaa la yidhaahdaa, oo min axrufi aawi, aawi xuruufteedii ka mid ah, min alkelimatina laga jaro, licilati sarfiyatina loo jaro. Wa min mawaadicihi waxaa ka mid ah: waaxid, xadfu lhamsada, hamsada la jaro, min mudaarici afcala, afcala mudaariciisa xaggiisana hamsada laga jaro, iyo wa wasfihi Afcala sifadeedii iyo oo ah ismu faacilkeedii iyo ism mafcuulkeedii laga jaro, almabduu'i bimiimin, miim lagu bilowday. Naxwu akrama waaye. Akrama waa maadigii calaa wasni afcala waaye, hamsaa ku jirta. Mudaarica markii lasoo gaaro, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay yukrimu. Asalka muxuu ahaan lahaa? Yuakrim, hamsadii waa la jaray. Wa tukrimu asalka waa maxay? Tuakrimu, hamsadii waa la jaray. Wa ukrimu asalka muxuu ahaa? Wa uakrimu ayuu ahaa. Laba hamse waay, midna waa midii maadiga, midna waa midii hamsada mutakalimka waa mudaarica waay. Wa nukrimu asalkii muxuu ahaa? Wa nuakrimu, waa la jaray hamsadii. Wa mukrimun waa ismu faacil oo waa meeshu wa wasfigii ku dhahaye oo afcala wasfigiisii, ismikiisii faacil, ismkiisii mafcuule, muakrimun ayuu ahaa, hamsadii waa la jaray, mukrimun uu noqday. Wa mukramun asalkiisi muxuu ahaa? Wa muakramun ayuu ahaa, waa la jaray. Itnain. Wa xadfu faa'i lmithaali alwaawiyi, ficilka lagu magacaabo mithaali alwaawi fa'diisana waa la jaraa. Xaggee laga jaraa? Min mudaaricihi, ficilkaasi wow ku bilowday mudaariciisii fa'di waa la jaraa. Wa amrihi, amarkiisana waa la jaraa. Naxwu waqafo waay. Waqafo muxuu ku bilowday? Waaw. Ficilkaas maxaa lagu magacaabaa? Mithaala lagu magacaabaa. Mithaal maxaa loogu magacaabay? Waxa waaye lishibhihi bisaxiixi, ficil saxiix uu shabahay. Limaada? Licadami iclaalihi, oo darabo iyo kataba iyo waqafo oo xarfu cillo maanta i gashay waa isku mid, oo waqafo markuu yahayna maadiga lama iclaaliyo, darabana lama iclaaliyo. Markaasaa waxaa lagu magacaabay mithaal. Mithaal maxaa loogu magacaabay? Limithaalihi, wuxuu shabahay, uu ekaaday, uu mathalay xagga maadiga markii uu yahay oo wowna ay ku jirto, ficil saxiix uu shabahay. Limaada muxuu u shabahay? Licadami iclaalihi, oo waawdan la jari maayo sida daraba iyo kataba iyo oo ficil saxiixahay aan xuruuftiisa wax loogu jaraynin oo kale. Fa yuqaalu marka maxaa lelehay markii mudaaric la joogo? Marka maadiga wawdii way joogta soo maha? Mudaaric markii la joogo maxaa lelehay? Yaqifu. Waawdii aawe? Asalka maxay ahayd? Yowqifu ayay ahayd, yowqifu ayay ahayd. Aye, ya-dii waa la jaray, macnaa waawda waa la jaraan ka wadaa. Yowqifu, waawdiyaa la jaray. Maxaa loo jaraa la yidhahdaa? Waxay dhaheen ya-da way xarakaysan tahay, fatxaa saaran, waawna way ka dambaysaa. Ya-da marka waxay dhacday laba shay oo aan munaasib u ahayn dhexdooda ay dhacday. Marka maxaa yeelay ya fatxa kama hormarto, munaasiba ma aha. Waawna waa ka dambeeya, waaw damaa munaasib u aan jireeya, ayadana munaasiba ma aha ya-dii. Marka maxaa la sameeyey? Waa la jaray marka ya-dii ee waawdiyaa la jaray, waawdi waa la jaray. Marka maxay noqotay? Fatxana ya-dina waa fatxisan tahay, fatxa mar hadday saaran tahay munaasib uma aha waawdi, ya-a meesha ku jirta. Waxaa la yidhahdaa marka waqacad bayna caduwatayha la yidhahdaa, laba cadoway dhexdooda dhacdaa la yidhahdaa oo ya-daas. Marka maxaa la yidhi? Cilladaas iyo waxaas iyo tirada badan iska daaya, waxba hataa ku mashquulina. Bis waxaan un kaa rabaa un in la jaray oo loo jaray. Maxaad leedahay? Asalki maxay ahayd? Yowqifu ayay ahayd, yowqifu ayay ahayd. Maxaa marka ay dhacday mataqaan? Fatxa oo ya-di saaran iyo waawda kasrada ka dambaysa. Waaw marka maxay dhacday maanta? Kasro iyo fatxa dhexdooda ay dhacday, bayna caduwatayha la yidhahdaa. Oo caduwateedu waa maxay? Waa fatxa iyo kasro dhexdooda. Maxaa yeelay fatxana munaasib uma aha waawdu, kasrana waawdu munaasib uma aha. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhi waawda hala jaro liannaha waqacat bayna caduwatayha. Labada cadow waa maxay loola jeeda marka? Waa fatxada ya-da saaran, tan kalena waa maxay? Waa kasrada oo ka dambaysa oo qaafka saaran. Yowqifu taas waay, bayna caduwatayha saasa la yidhahdaa. Marka maxay dhahaan? Ilaan waawdo fatxa munaasib uma aha, kasrana munaasib uma aha. Waxa munaasiba waa damo. Labada marka damadii meesha lama hayo maanta. Maxaa la hayaa? Fatxa ka horeyso iyo kasra ka dambaysa, labadooda dhexdooda. Marka waawdu munaasib uma aha, waawdu waa la jaray. Marka maxaa la yidhahdaa marka? Liannaha waqacat ayaa la yidhahdaa markii sarfiga la joogo la iclaaninayo, Bayna caduwatayha, waawda waxay dhacday laba cadow dhexdood. Oo laba cadow maxaa loola jeedaa? Waa fatxada ya-da saaran mudaaric ahayd iyo kasrada ka dambaysa oo qaafka saaran. Yawqifu marka dhahdo, waawda jar marka maxaad oqa? Yaqifu iska dha marka. Sidaas waa. Waqif maxaa laga wadaa? Amarkiina aawe. Waqafa yawqifu, waawda jar, yaqifu dhe. Waqif ay aawe marka. Waqif markay noqoto hadda waawdan waa cadaf, iska dhaaf, qif ayay noqonaysaa. Aawda asalkii waawdii ku jirtay aawe oo maadiga ku jirtay? Markii amar la gaaray maxaa la dhihi lahaa? Iwqif ayay noqon lahayd. Iwqif hamza hore la keeni lahaa, ila mudaaric markii la joogo waawdi way reeban tahay, soo ma ahayn? Yawqifu ayay noqon lahayd, soo maa? Amarka markii la samaynaya maxaa la samaynaya marka? Waqafa yaqifu iwqif ayuu noqon lahaa, oo waawdu meesha waa joogi lahayd. Maxaa la sameeyey marka? Waawdii waa la jaray. Hamsadii horta jar oo loo keenay in lagu dhawaaqo, ilaan waawdu way reeban tahay. Markii mudaaric la yow ayay ahayd. Amar markii shay laga dhigaya maxaa la samaynaa? Yawqifu marka inaad amar ka dhigto, ya-da jar horta. Ya-da markaad jarto, waawdii maxaa waa ma xarakaysan tahay bas waa reeban tahay? Waa reeban tahay. Ma lagu dhawaaqi karaa? Maya. Maxaa keenaysaa marka? Hamzo oo hamsatulwasl la yidhaahdo ku dhawaaq, iwqif ay noqonaysaa marka. Iwqif ma noqonino, waawda jar marka, hamsada jar horta ood suuqa ka keentay oo hamsatulwasliga ahayd. Markaad jartana waawdana jar, ilaa waa amare. Maxaa soo haraya? Qif. Maxaa marka dhacay? Wa xadfu faa'i lmithaali, ficilka mithaaliga ah oo ku bilowdo wow, ku bilowdo min alwaawiya, waawna ku bilowday, min mudaariciha fa'daas la jira. Fa maxaa lagu magacaaba maanta? Waawda waa fa'da marka, ila faaulkelimaa la yidhahdaa. Qaaf ha noqdo, nuun ha noqdo, cayn ha noqdo, isku mid. Wax la jaray waa maxay? Waa waawda marka oo uu kuleeyahay faaulmithaal waa waqafa, waawdaasaa faaulmithaal la yidhahdaa. Ila waawda waxay taagan tahay waqafa ah booskii fa'da, ila kelimada marka la miisaamayo facala waaye. Fa'da xaggay ku aadan tahay? Waaway ku beegan tahay. Sidaasaa waxaa loogu magacaabay marka faaulmithaal. Mithaalna maxaa loogu magacaabaan dhahnay? Markii maadiga la jooga lama iclaaliyo, wain kaana fii xarfi cilla haba ku jire, oo wuxuu shabahaa sixixii oo kale. Waawi maxaa loogu magacaabay? Waa midkii waaw ku bilowday sida waqafo oo kale. Xaggee ma waawdaas laga jaraa? Min mudaaric markii la joogaa laga jaraa, wa amrihina waa laga jaraa. Naxwu waqafa waa maadiga, waa kan marka oo waawiga ahaa. Mudaaric markii la jooga waxaad leedahay fa yuqaalu yawqifu ayuu noqonaa. Yawqifu markuu noqdo waawda jar, maxaa yeelay bayna caduwatay dhacday, kasre ka dambaysa iyo fatxa ka horayso ya-da saaranay dhacday. Jar, muxuu noqonaa? Yaqifuu noqonaa. Amarka markaad inaad samayto rabto asana muxuu noqonaa? Yawqifadi dib ugu laabo, xarfulmudaaricdii ya-deed jar. Maxaa kuu soo haray? Waaw reeban ayaa soo hartay oo lagu bilaabanaya kelimadda. Maku dhawaaqi kartaa? Maya, laguma dhawaaqi karo. Maxaa samaynaya? Hamse keen. Maxaad leedahay? Iwqif ay noqonaysaa. Iwqif markay noqoto, ilan waa ficil mithaal alwaawi eh, mudaariciisana waawda laga jaraye, amarkiina waa laga jaraaye, hamsadii horta keenta jar, waawdina jar. Maxaa soo haray? Qif ayaa soo haray. Waa kaas marka waqiftaada waawa ku jiran waa waawul catiyo. Fa yuqaalu yaqif waqif ayaa laleeyahu ka wadaa ma ahan, waa qif keli wax laga wado. Waana marka saad u fahamtaan. Tanbiih, wuxuu yidhi fi luqati waxaa ku sugan tanbiihun. Asalaamu calaykum. Tanbiihun, baraarujin uu rabaa inuu meeshan ku sameeyo. Wuxuu yidhi fi luqati xadfun samaaciyun, luqa alcarabiya waxaa ku jira Jarid samaaci ahoo carab laga maqlay, laa yuqaasu calayhi, xadfigaa samaaciga ah oo carab laga maqlay inay jarto dushiisa qiyaas looma samaynayo, looma qiyaas qaadanayo. Wa minhu waxaa ka mid ah jaritaanka qiyaasi ee samaaciga oo carab laga maqlay xadfu lhamsati, hamsadii jaritaankeeda ka mid ah, min ficlay alamri, labadii ficil amarkoodii laga jaro. Labadaa ficil maxaa loola jeedaa? Khud iyo wakul. Khud iyo wakul hamsada waa laga jaraa. Jaritaankan la jaraya marka qiyaas ma ahan ee carabta adigo saasuu isticmaalaysa la arkay, ayadaa lagu raacay. Ficil kastoo marka ayaga la mid ah laga jari maayo waayo marka hamsada oo qiyaas looga dhiga maayo kan, oo waxaa la yidhahdaa assamaacu yuxfad walaa yuqaasu calayh. Shayga la maqlay, ereyooyinkii lagu maqlay ama kelimaadkii lagu maqlay ayaa lagu xifdiyaa, lagu ilaaliyaa, laakiin wax kale loogu qiyaas qaadan maayo. Khud iyo wakul xaggay ka yimaadeen? Min akhada wa akalay ka yimaadeen, oo maadiga wuxuu akhada iyo akala ayuu ahaa. Maxaad leedahay marka? Khud alkitaab, qaada ayaad leedahay. Asalkiis muxuu ahaa? Ukhud ayuu ahaa. Kul, cun ayaad leedahay. Asalkiis muxuu ahaa? Ukul ayuu ahaa. Marka waa la jaray hamsadii, maxay noqotay marka? Kul iyo khud ayay noqotay. Amarkana waa lamidoo mur ayaad leedahay, far. Wa xadfu lhamzati, hamsadii jaritaankeedii waayo waxaa laga maqlay carab oo aan qiyaas loogu qiyaas qaadanaynin, min ismi illaahi, Allahi xaggeeda laga jaro. Wa asluhu wuxuu ahaa alilaahu ayuu ahaa. Hamsadaas marka ilaahu ah asalka saasuu ahaa, way jareen, Allaahi ayay noqotay. Marka shay kastoo marka ku yimaada qaabkan la jari maaye, isimkaas Allah ayuu khaas ku yahay oo carab looga maqlaye, in hamsadaas alilaah la jaro Allah ay noqotee, taasaa loo daynayaa, lagu qiyaas qaadan maayo. Aliclaalu bilxadfi huwa xadfu xarfin, xaraf jaritaankiisaa la yidhaahdaa, min axrufi aawi, xuruuftii xuruuf aawi ahay xaggiisa xaraf ka yimid la jaro, oo min alkelimati, kelimada xaggeedana laga jaro, licilati sarfiyatin, cila sarfiya ahna loo jaro. Wa min mawaadicihi waxaa ka mid ah waaxid xadfu hamzada, hamzada jaritaankeeda ka mid ah, min mudaaric afcaal, afcaal mudaariciisa laga jaro, iyo wa wasfihi, sifadiisa laga jaro, oo loola jeedo ismigiisa faacil, ismigiisa mafcuul, almabduu'i lagu bilowday bimiimi, miimin lagu bilowday, naxwu akrama waa ficilkii maadi hamza lagu bilowday. Fa yuqaalu waxaa leeyahay mudaarici yukrimu, asalki wuxuu ahaa yuakrimu ayuu ahaa. Wa tukrimu ayaa leeyahay, asalki wuxuu ahaa tuakrimu ayuu ahaa. Wa ukrimu ayaa leeyahay, asalki wa akrimu ayuu ahaa. Wa nukrimu ayaa leeyahay, asalki wuxuu ahaa nuakrimu ayuu ahaa. Wa mukrimun ayaad leedahay, asalki wuxuu ahaa muakrimun ayuu ahaa. Wa mukramun ayaad leedahay, wa mukramun ayaad leedahay, asalkii wuxuu ahaa wa muakramun ayuu ahaa. Itnain waxadfu fa'i lmithaali alwaawiyi, ficilkii fa'diisii waaw ay noqotay jaritaankeeda ka mid ah, min mudaaricihi laga jaro wa amrihi laga jaro, naxwu waqafo oo kale waayo, oo mithaal alwaawiya la yidhahda, waawa lagu bilowday. Mithaal wax looga magacayna waa idin sharxay, oo maadiga markii la joogo lama cilaalinayo, waawdaas la jari maayo, la taaban maayo, sida ficilkii saxiixa oo katuu lamid yahay. Fa yuqaalu waxaa laleeyahay yaqifu ayaa laleeyahay. Yaqifu asalkeedii muxuu ahaa? Yawqifu ayuu ahaa. Maxaa la jaray? Waawdia mudaaric laga jaray. Maxaa loo jaro? Cillo ah waxay dhacday bayna caduwatayha, laba cadow, oo maxaa loola jeeda cadowga? Kasra ka dambayso qaafka saaran iyo fatxada korayso ya'da saaran. Waqif asalkiisi qif muxuu ahaa? Iwqif ayuu ahaa. Asoo iwqif hamsada la jaray, waawdina la jaray, qif ayuu noqday. Tanbiihun fi luqati waxaa ku jira luqa alcarabiya xadfun ayaa ku jira, daritaan, xadafkaasu samaaciyun, carab maqalkeeda loo nisbeeyo, carab laga maqlay, laa yuqaasu calayhi, xadafkaa samaacigana dushiisa lagu qiyaas qaadan maayo. Wa minhu waxaa ka mid a marka xadafkaa samaaciga ah oon qiyaas noqonaynin xadfulhamsati ayaa ka mid ah, hamsada jaritaankeedii, min ficlay alamri, amarka labadiisii ficil laga jarayo, oo xaguu ka yimid min ficlay amrida? Wuxuu ula jeedaa khud iyo wakul ah. Xaggay ka yimaadeen khud iyo kulne? Min akhada wa akalay ka yimaadeen. Iyo waxadfu hamsada, hamsada jiritaankeedu min ismillaahi, Allahi laga jaro. Wa aslu wuxuu ahaa alilaahu ayuu ahaa.
Waa la jaray marka Allah ayay noqotay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.